Barasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro ayaa maanta waxa uu kulan la qaatay hay-adaha madaxa bannaan ee ka howlgala gobolka Awdal. Kulankan oo lagaga wada hadlayey sidii kor loogu qaadi lahaa wada shaqaynta hay-adaha iyo maamulka gobolka. Waxaana markii uu kulankaasi soo dhammaaday warbaahinta la hadlay barasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, wuxuuna yidhi:
Waynu isku cusubnayo iminka, wax badan isfari mayno. Wuxuuna muhiima inaynu kulimadeennaa joogto. Annaga kolle Cabdinaasir baa nooga wakiila, wuxuu ribooraya isaga noo soo gudbin. Xitaa haddaa annaga na weydaan, waana naloola kin joogaa inaynu mar walba warka kale helo. Caafimaadkay u badan yihin waxaa laga hadlayaa iyo beeraha. Iminka caafimaadku wuxuu ka bilaabmaa horta fayadhowrka. Waxaan idinku boorinayaa, bal maanta waxba uma hayno si, laakiin shirarkeena dambe in lagu talagalo waar sanitationkii magaaladu khatar buu ku jiraa, sidaynu wax uga qabanaa. Waanu isku daynay inaanu xashiishkan magaalada ka raro, wuu socdaa. Dumpsite cusub baanu samaynay. Suduwa caafimaadka waxaan ku raacsanahay in dadkii dib loo xooleeyo oo aynu waxaa haddii la isku dardaro waxbay noqonayaan. Ceerigaabaan ka imi, hay-adahan Hargeysa kula shiray, waxay idhahdeen labadii sannadood soo socday $5 milyan baa idinku baxay. Waxaan haddii caqliga laga shaqaysiiyo wuxuun baynu qaban karnaa. Ma aha inaynu hay-ad baa chief ojaq ina siinaysa iyo waxaan ina siinaysa iyo waxaasoo dhan waa iska waa geed sarawaab. Aan isku tashanno, dhibaatadaasayna haysata, sidaynu wax uga qaban karnaa. Inagoo horta wax walba dhaqaaliyo wax walba halkaan isaga dhignay, markaynu maskaxda ka shaqaysiino, hadday xoog u baahatana xoog baynu kaga qabanaynaa, hadday ciidan u baahatay ciidan baynu gelinaynaa. Halkii yaree noogu talagalay buur halkaasaanu nidhi godkan xashiishka halaga qodo, qolaa tiri annaga hadda waa buur cidlaa oon cid u dhoweyn. Markaa isku tashi baynu u baahan nahay, wada shaqayn wanaagsan baan idin leeyahay. Anigu tuula adeegsanaysaanu baa noqonaya, amba tooshaa noqdo ama aan majarafad noqdee, waxa halkii obstacle waxaasaynu u baahanay, qayladhaan halkaasaynu uga baahanay, halkaa dad in dad see laga wacyigelaynu u baahannahay. Diyaar baanahay waxqabadkiina. Had iyo jeeraale waxaa inagu dhacaa waxaad isagaa gaari yaroo microphone saaran iyo hadduu doono dhakhtar baa meel yimid oo wax daweynaya leh. Wasaarad dhanba waxaynu u leenahay wacyigelinta, awareness. Cidi sooma marto, waxaa dadkaas wadaan lama garo. Hay-addu waxaa laga yaabaa shan islaamood oo xaafadaha ka soo tiraa awareness baanu samaynay oo dad baa meel noogu maqan. Wax walba inaynu ka wada soconnaa muhiima, oo cid walba shaqadeeda lagu ixtiraamo. Wuxuun baynu markaa keeni karraa haddaynu si wada jiro u shaqeyno.
Waa Shacayb Maxamed Kaahin Shacabiges, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.